Dikriga ha lagu badiyo. Maxamed Caddo, adigana maasha Allah waa tukadaa i dhahdaa, waa dadaalaa, soonkaada aad iyo aad maasha Allah u yahay, laakiin salaada dhinaceeda waxaa waa inaa ku dhaho.
Mr. Canadian boy, are you there?
I can.
Soo dhow.
Mimi horta
Kaamira ma xirat? Arut. Xabsi ma ku urut?
Wax noo dhiman oo Ilaah abuurtay oo jirto ma laha, mafahat?
Ani muudaan kuu gelayaa.
Hay gal caadi ah. Dadkan kalena adaa leh, aabihii aaway, ilmihii yaryaraay aaway, eekana processkooda waa laga shaqeeyey. Wax walboo shir wax walboo macnaha ay ku bixi karaan waa loo xareeyey. Marka intii intaas waxay noqonaysaa inay Kenya sii joogaan. Inta hadda aa aragteen ay soo hormareen, inta kalena gadaal ka soo baxaan. Marka waa la kala hari karaa, dhibaato ma lahan. Muhiimadda waxa waa dhowlen hal meel in iskugu wada imaado insha Allah. Jaana shaqo fiican noo qabtay, si saaid noo caawiyo waa aragtiin. Marka Ilaah noo soo diray oo mataqaanaa kheyr naga siiyo, asna Ilaah kheyr ha siiyo. Marka bartaasa ugu baxa waa ane basheelkii iskasii bilaabara gymkiga sidii.
Boy, waa ku fasaxaynaa, gymkaaga iska gal, howshaadii yoomigaha iska qabso saaxiib. Good luck to you. Ilaahay subxaana watacaala ha ku fududeeyo. Howl baa kuley kugu soo bilaabanayso. Mas-uuliyad cusub baa ku saarmi doonto. Ilaahay ha ku fududeeyo, maasha Allah. Jazaak Allahu khairan, thank you. Waan ku fasaxayaa insha Allah.